Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Bijib Media. Bishu maanta waxay ahayd 22, maalin Jimco ah oo caawana ay Sabti soo galayso 23. Haddaynu ku horeyno wararkii ugu horreeyey ee caalamka aynu ka soo qaadano, waxaynu ku bilaabaynaa fadhigii shalay tale ee golaha wasiirada oo lagu soo qaaday doorashooyinka iyo arrimaha lamidka. Waxaan ku darnay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya oo sheegay in ciidamo kaga dhima Soomaaliya, ciidamada Etoobiya iyo kuwa Oromada oo iyaguna dagaal ku dhex maray dalka gudihiisa. Waxaa kale oo aynu ku soo qaadan doonaa isla warkeena Tigreeg oo iyaguna sheegeen inay baabuur badan iyo ciidamo badan ka xasuuqeen Itoobiyaanka. Carwadii Burco iyadana aynu wax ka taaban doono iyo Farmaajo aynu kusoo gebagabayn doono waxqabadkiisii 4tii sano ee ugu dambeysay iyo dhaliilihii iyo dhibaatadu geystay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isu soo noqod wanaagsan. Haddaynu dib u milicsano fadhigii shalay tole ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku yeelan kartay kulanka Khamiista oo uu hogaaminayay ama uu guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaan wasiirada kala duwan ee dalka iyo ku-xigeenka Master Saylici oo halkaasi fadhiya, ayaa dhammaantood waxay isku raaceen bal in arrimaha ammaanka iyo doorashooyinka sidii kor loogu qaadi lahaa, hawsheedana loo soo gabagabayn lahaa, guurtooda arrinkaasi ay uga howlgeli lahayd, inagoo sugi doona beritola Sabtadii wixii ka dambeeya inay noo soo baxdo war sugani. Dagaalada ka socda Suudaan iyo Etoobiya ayaa iyaguna mar kale cirka isku sii shareeray kadib markii ay labada dhinacba mid kale uu ku eedeynayo inay kusoo xadgudubtay, iyada oo markaa ka qabsatay dhul, halka ay Suudaan ka doonayso in ay dhulkii hore looga haystay ee ay inta badan beeran jireen qoomiyadda Amxaaradu oo in badan halkaasi ku tanaaday ama ka najaxday oo waxyaabo fara badan ka faa'iiday, iyada oo markaa damacday in ay noqoto in dhulkaas ay noqdaan dhul markaasi Etoobiya ay leedahay, ayay jaaniskii iminka ka dhacay dalka Etoobiya dhinaciisa waqooyi ee xagga dagaalka Tigreega iyo Etoobiya gudaheeda maray ayay uga faa'iidaysatay Suudaanna siday dhulkeeda u qabsan lahayd, isagoo sheegay ra-iisul wasaaraha Suudaanna in ay markaasi dhulkooda ay soo ceshadeen aanay ka baxayn. Carwadii ka socotay magaalo madaxda labaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Burco ama gobolka Togdheer magaalo madaxdiisa Burco ayaa soo jiidatay dadweyne fara badan. Xafladaasi oo lagu qabanayay guud ahaan ama qabanqaabo ahaan inay isugu yimaadaan shirkadaha waaweyn iyo kambaniyada aadka u xidiidaystay, iyada oo markaasi qeybaha kale ee bulshada ee wax soo saara ama iyaguna ka ganacsada ganacsiga yaryar, sida inanka halkan idinka muuqda oo ka mid ah dadka moofooyinka ka ganacsada magaaladaasi Burco ayaa ka mid noqday inuu isna ka qayb galo, isaga oo markaasi barbar gelaya shirkadaha waaweyn oo markaasi ay ka mid yihiin Dahabshiil iyo Telesom iyo Somtel iyo dhammaan kambaniyada waaweyn ee ka howlgala xagga ganacsiga guud ahaan, iyagoo alaabooyinkooda kala duwan kusoo bandhigay. Inankan waxa uu door biday inuu markaasi wareysigan ku bixiyo in yacni ay u baahan yihiin hadday yihiin ganacsatada yaryar ee iyaguna dalka in lagu taageero arrimo fara badan oo ay u baahan yihiin inay warbaahintu indhaha inta badan ka laliso, maadaama ay inta badan dul saaraan ama ay ka dhigtaan taargetka ama meesha yoolkoodu yahay ganacsiga waaweyn. Bal waxaynu eegi doonaa wariyaha iyo wixii dhex maray wiilka.
Maxaad ka codsanaysaa ee maanta goobtan ku sugan? Bal maxaad ka codsan lahayd?
Waxaanu ka codsanaynaa bulshada Somaliland ee goobtan ka sugan inay ganacsigayga iyagu ilaan ganacsatadaanu ka mid nahay wixii caqabad nagu ah in ay dee naga taageeraan.
Cabdi Bile waxa uu ku qanacsan yahay ganacsigiisa roodhida ee uu ku soo sameeyey moofo ku taala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaanu sheegay inuu jabinayo roodhida maadaama uu ku sugan yahay bandhig ganacsiyeedkii Somaliland. Labada xabe ee roodhiya waxa uu siin jiray markii hore 800 oo shilinka Somaliland, halka maanta ugu talagalay labada xabo 400 oo shilin.
Halkan waxaa idinka muuqda ciidamo ka mid ah ciidamada qeybta Oromada Tigreega gudaha Etoobiya. Waxaad moodaa in ay maalinba maalinta ka dambeysa gudaheedana sii qiiqayso, dibaddana ay isku hor joogaan dalka Suudaan oo ay dagaalo waaweyn dhex marayaan, iyada oo iminka marba mar ka dambeysa uu sii tirsanayo, maadaama uu xitaa soo gaadhay wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska, kaasoo ahaa kii jeexay xuduudka u dhexeeya Etoobiya iyo Suudaan, isagoo soo maray shalay toole dalkaasi Suudaan kuna hakaday oo kala hadlayay arrimaha u dhexeeya Etoobiya iyo Suudaan iyo sidii waanwaan ama wadahadal looga geli lahaa. Maantana soo gaadhay dalkaasi Etoobiya isaga oo doonaya inuu markaasi ka arrimiyo arrimaha ka dhex dhitaalan dhammaan dalka Etoobiya. Halkan waxaa ka muuqda in dhibaatooyin fara badan oo xagga ciidamada ah oo ay sheeganayaan in ay iyaguna dhibaato ka geysteen inay Oromada maanta ka laayeen ciidamo fara badan. Jabhadda Tigreega ee ka dagaalamaysa waqooyiga Etoobiya ayaa sheegtay in ay dagaal ba'an ku qaaday ciidamada Etoobiya, iyada oo ka burburisay baabuur gaashaaman oo fara badan iyo ciidamo ciidanka badan oo ay markaasi leesay, iyaga oo ciidamada Tigreegu ama jabhadda Tigreegu ay sheegeen inay soo gudbin doonaan dhammaan howlihii halkaa ka dhacay iyo dhibaatooyinkii ay u geysteen ciidamada Etoobiya, iyagoo khasaare lixaadle soo gaarsiiyey. Waxa ay sheegeen inay kusoo gudbin doonaan weerarkooda dambe. Halkana waxay kusoo bandhigeen in ciidamada Tigreegu ay baabuurtii iyo qalabkii ay ku gaashanaameen ciidamada Etoobiya ay kala hadheen, badhna burburiyeen, ciidamadana ay xusuuq fara badan u geysteen, iyaga oo markaa sheegay inay kusoo bandhigi doonaan qaybta dambe ama weerarkooda dambe laga soo xigan doono qaabka ay markaasi weerarku u dhacay iyo sida ay markaa u xasuuqeen ciidamada Etoobiya. Inagoo bal hadda ka dhul sugi doona aynu arrintaana dhowrno haddii la idhaaha. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya ayaa si cad u beeniyey in ciidamo Eritreyaan ah iyo kuwa Soomaaliyihii ay ka dagaal galeen qaybta waqooyi ee dalka Etoobiya ay weerar ku qaaday ee dhinaca Tigreega, taas oo uu yidhi ma jirto ciidamo Soomaaliya iyo kuwa Eritreyana oo halkaa ka qayb galay, tanoo dhaqan u noqotay dalka Etoobiya.
Madaxweyne, waa sannad kale oo dhammaaday, dadka Soomaaliyeedna aad ka khasaarisay. Waxaa lagaa dhaxlayaa dal go'doonsan iyo dad gaajaysan. Waxaa gaajo ugu dhintay carruur Soomaaliyeed duleedka Muqdisho oo dhowr kilomitir u jira qasriga madaxtooyadaada, halkaas oo uu gobolku ugu dhacayo maanta carruur kale oo gaajaysan. Waxaa sannadka cusub uu dhashay ayada oo 80% dhallinyarada Soomaaliyeed shaqola'aan yihiin. 4tii sano ee aad joogtay waxaa dhacay dhaqaale burbur baaxad weyn oo shacabka iyo ganacsatada Soomaaliyeed si ba'an u saameeyey. 4 sano wax xisaab celin ah maadan samaynin. Dalka waa midka ugu musuq maasuqa badan caalamka. Sida uu dhowaan hanti dhowrka shaaciyeyna, wuxuu xafiiskaaga horkacayaa goobaha lagu lunsaday hantida dadweynaha. Waxaad la wareegtay xilka ayada oo korarka dhaqaalaha iyo wax soo saarka gudaha uu marayo 4.8% sannadkii. Hadda korarka dhaqaalaha dalku waa negative 2.5%. Lacag ahaan waxay Soomaaliya luminaysaa 5.6 bilyan oo dollar oo koror dhaqaale ah sannadkii. Waa dhigbax dhaqaale oo barbar socda kan amni xumo ee dalka aad u horseeday. 180 milyuun oo dollar ayaa Al-Shabaab sannadkii baad uga qaadaa ganacsatada iyo shaqaalaha dowladda. Maanta 85% koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waxaa haysta Al-Shabaab. Waxaa dhacay 11,166 weeraro argagixiso, qaraxyo iyo dilal qorshaysan oo ay ku dhinteen dadkii ugu badnaa abid. Muqdisho waxay aastay duqeydii. Gobol iyo guri Soomaaliyeed oo aysan geeridu gaarinna waa dhif. 2.6 milyan oo qof ayaa ku barakacay gudaha dalka. Waxay ka barakaceen dagaalada u dhexeeya qabiilada oo dib u soo noqday, amni darrada, argagixisada iyo masiibooyinka dabiiciga ah oo ay dowladdaadu ka macaashto. 4 sano waxay kuu dhammaanaysaa adigoo cid kula heshiisa iyo cid aad la heshiis tahay aysan jirin. Haddaba su'aashu waxay tahay, madaxweyne, haddaad sii joogto, dowladnimada nugul ee Soomaaliya ma sii jiri kartaa?